Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeellena waxaa kulan ku qaatay golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen wasiirada Hirshabeelle iyo kuwa federaalka si laysku waafajiyo qorshaha waxqabad ee dowladda dhexe iyo sidoo kale talo qorshaha maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Dhool.
Waa xubno ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle oo Jowhar looga furay barnaamij ku saabsan la jaanqaadida qorshaha qaran ee xukuumadaha dalka iyo wanaajinta xiriirka wasaaradaha ka shaqeeya xukuumadaha dalka iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo qaybinayaa warqado ay ku diyaarsan yihiin qorshayaasha qaran ee dalka, kuwaasi ay ku howlgalaan xukuumadda federaalka Soomaaliya si iyagana ula falgalaan howlaha xukuumadda. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa soo dhaweeyay wafdigan ka socda federaalka ee Jowhar u yimid sidii ay golaha fulinta Hirshabeelle uga dhaadhicin lahaayeen hanaanka shaqo ee xukuumadda dalka.
Wafdiga sharafta leh soo dhawaada, gurigiinaad timideen, xaruntii Hirshabeelle timideen, statekiinaad timideen. Runtii waan ku faraxsannahay sida dowladnimada ayaad u shaqaynaysaan. Borogaraamka iyo istiraatiijiyada dowladda Soomaaliyana raalli baan ka nahay in muxuu ahay aan barbar istaagno. Hirshabelle in lagu faa'iideeyna diyaar ayaan u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Brofesor Cismaan Dhagey ayaa baraya golaha xukuumadda Hirshabeelle hanaanka kala sareynta golaha fulinta iyo wanaajinta xiriirka wasaaradaha xukuumadda iyo kuwa Hirshabeelle.
Oo horey loo wado oo la waqtiyeeyo oo wasaaradihii lagu tababaro oo laga shaqeeyo laftoodii xilligii ugu habboonaa hadda ahayd. Marka meeshaas waxaa ka garanaysaan dowlad kasta oo dhalata labada sano u horeysa waxay mashquul ku tahay inay diyaariso saldhiggii dowladnimo oo aasaaska ahaa iyo referenceskii la raaci lahaa, waxyaabaha qofka uu raaci lahaa. Qofka mas-uulka ah meel haddii la keeno meeshaas asaga maskaxdiisa kuma maamulayo, waa inuu jiraa wax uu raacayo, waa inuu jiraa xayndaab sharci oo celinayo meel uusan ka bixinin. Yacni haweyntaa waxay ku mahmaahdaa lankisha faalis badan soodatiisa soo reebaas. Yacni haddii shaqadaada ay badato wasaarad kale inay gasho lama rabo. Haddii aad madaxweyne tahay tii ra-iisul wasaare inaad gashid lama rabo. Haddii aad tahay agaasime wasaaradda muxuu ah agaasime waxda inaad gashid lama rabo. Waxaan lagu kala soocaa intaas waxa waye qof walba in la siiyo xayndaab uu ku egyahay oo sharci ah oo awooddiisa iyo waxqabadkiisa lagu sheegayo. Marka waxaan maanta ka hadlayna marka waxa waaye waa dowladnimadii, waxayna ku saabsan tahay in wixii kor yiilay iyo hoos inay isku xiran yihiin oo dowladnimadu noqoto saab xiriirsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka waramay ahamiyadda kulankan.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu galay 2 sano uu maaragtay dhisan yahay, waxaana dhacday isbeddelaa dhacay. Isbeddelkuna wuxuu leeyahay faa'iidadiisana waa leeyahay, khasaaradiisana waa leeyahay, oo nusqaan uu leeyahay. Saad ogtihiin baa madaxweynea la riday, madaxweyne kalaa la doortay. Howl kastee socota gaabay gelaysaa, wuxuu siday hore ugu socdeen uma soconayaan. Waxay rabaan in maaragtay doorashaa dhacday, madaxweynea la soo doortay, howlihii gaabaa galay. Labadaas sano maaragtay isbeddelku dhacay ou jiraa maamulku, saad ogtihiinba wuxuu u yaryahay dowlad goboleedyada dalka ka jiro maamulku u yaraay waayey ee haddana isbeddelkaas uu ka dhacay. Waxaan rabnaa marka insha Allah haddii la raalli ka noqdo inaad wax badan nagala qabatiin qaabka ay wax u dhismi lahaayeen oon maaragtay ula jaan qaadi lahayn guud ahaan qorshayaasha qaran aan ula jaan qaadi lahayn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Golaha wasiiradana waxaan leenahay oon rabaa inaan halkaan uga caddeeyo dalabkayna ayuu ku yimiday wafdiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aniga madaxweynaha ka codsanay ra-iisul wasaaraha inuu noo soo diro wafdi maaragtay ee dad aqoon-yahana qaabkii loola jaan qaadi lahaay oo Hirshabeelle ula jaan qaadi lahayd qorshayaasha qaranka, dad aqoonteedii leh oo nala daadajiyo maamulka dowliga aan ka codsannay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran uu noo soo diray.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.